Geesigii garabka waayey Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaax Macabe waxa uu dagaalamay muddo 3 saacadood ah oo gurmad la'aan ah. Wuu quustay. Waxa uu soo wacay taliskii Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, balse taleefanka ayaa bowda loo saaray. Wuu mintiday isagoo soo qaaday weerar rogaal celis ah. Wuxuu jebiyey cadowga, waxa uuna gacanta ku dhigay taliskii Caws Weyne. Korneel Shaax Macabe waxa uu xaqiijiyey guusha goobihii lagu dagaalamay isagoo helina gurmad iyo saada ciidan.
Markay xabaddu nagu bilaabatay muddo 2 saac ee xabaddu ay nagu socoto, walaalow, baa uu saddex jeer, afar jeer, shan jeer uu wacay, lambaradiina way qaban diideen, isagoo ka dalbanaya gurmadhana loo soo diro wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka inay shirqooleen taliyaha Macabe, Allah u naxariistee.
Waa halka ayaa ka bilaabanayso shirqoolkii loo maleegay geeriyii nolol. Halkii ayuu ku dambeeyey? Xogo iyo macluumaadyo dheeri ah ayaadoo ku daawan doontaa muuqaalkan iyo xogta uu bixiyey sargaalkii ugu dambeeyey ee xogtiisa nala wadaagay. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed ee warbixintan soo gaarto ha sii sheergareeyo, hana la wadaago asxaabtaysa. Muuqaalkanna like saara si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Taliyihii guutada 25aad ee Cumar Binu Khadaaba, gaashaanla sare Mukhtaar Xuseen Tifow oo ku magac dheeraa Shaax Macabe, waa aabbaha 19 carruura. Waxa uu ahaa wadaad, waa nin afgaaban, hogaaminta ciidankiisuna gaarsiisay in isaga kala gudbo darajooyina ciidan oo markaasi saraakiila sarsare ka gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2020-kii. Waxa uu ku jiray saraakiishii ku guulaystay wejiga koowaad ee dagaalkii lagula jiray cadowga, isaga oo guulo ka soo hooyey. Korneel Mukhtaar Xasan Tifo waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri muddo 3 isbuuc ah ayaana war lagu haynin. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddaad nala socotay, sii sheergare.
Walaalow, haddaan xogkaas siiyo taliya Shaah Macabe, Allah u naxariisto, ninkaasi waa shahiiday, dhimashadiisa waa la xaqiijiyey, Ilaahay u naxariisto. Haddaan xogkaas siiyo, maalinkii ayna soo weerareen cadow, ayna soo weerareen oo xaaladdu ay nagu xumaatay, annagoo muddo 3 beri aan saad haysan bay nimankaanayna soo galeen, jilibkaana u laabnay. Xaaladuna way nagu xumaatay, ciidankiina qaar ay firdhaxdeen, qaar ay xabadda ay jilibka laabeen. Uu taliyuhu ku dhiirigeliyey, uu yidhi hala galo xabadda, yaan la jiban, yaan dhabarka la xijin, aan jilibka u laabna. Walaalow, sida aan u dareemaya aniga, taliya Shaah Macabe in la shirqoolay baan u dareemay aniga, oo ay shirqooleen taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga. Markay xabaddu nagu bilaabatay muddo 2 saac ee xabaddu ay nagu socoto, walaalow, baa uu saddex jeer, afar jeer, shan jeer uu wacay, lambaradiina way qaban diideen, isagoo ka dalbanaya gurmadhana loo soo diro. Muddo afar, shan, lix jeer wacay, lambaradiina waa laga qaban diiday, xaaladuna waa nagu xumaatay. Wuxuu yidhi taliyuhu yaan jilibka, yaan dhabarka la xijin cadowga, jilibka ha loo laabo. Isagoo sabankiisa iyo beekaa'ilkiisa garabka u saaran yihiin baa igu bardambeysay taliya Shaah Macabe, Allah u naxariistee. Xaaladuna waxaan qor markaas way nagu xumeed, walaalow. Anigu waxa igu bardambeysay asagoo aan aragtiisa aan arkayo sabanka u ridaya ugu dambeysay. Ninkaasna dhimashadiisa waa la xaqiijiyey, Allah u naxariisto. Saan u dareemaya in la shirqoolay baan u dareema aniga, hawsha ay shirqool ahayd, walaalow.
Waa gartay. Marka adigu ciidankii la socday taliya Shaax Macabe miyaa ka mid ahayd oo ka barbar dagaalamayay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidankii ka barbardagaalamaya anugu ku jiray, oo waxaan ku yidhi raggii, waxaan ku yidhi dhankii saxeeyaan ku jiray, weliba bekaan baa watay. Markii ay xaaladu nagu xumaatay, uu lambara wacay, laga qaban diiday lambaradii. Waxaanba u dareema maalinkaas inaan no baalkaan aan noolaanayo maalinkaas, baalkii aan ma niyeysan. Ilaahay idankiis waxaan ku yidhi raggii fakadaan ka mid ahaa oo jiitay. Markii xaaladdu ay nagu xumaatay, taliyihiina aan bartiisa waayey. Marka nin la shirqoolaan u dareemay ay shirqooleen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka, inay shirqooleen taliyaha Macabe, Allah u naxariistee.
Geesigii garabka waayey Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaax Macabe waxa uu dagaalamay muddo 3 saacadood ah oo gurmad la'aan ah. Wuu quustay. Waxa uu soo wacay taliskii Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, balse taleefanka ayaa bowda loo saaray. Wuu mintiday isagoo soo qaaday weerar rogaal celis ah. Wuxuu jebiyey cadowga, waxa uuna gacanta ku dhigay taliskii Caws Weyne. Korneel Shaax Macabe waxa uu xaqiijiyey guusha goobihii lagu dagaalamay isagoo helina gurmad iyo saada ciidan.
Markay xabaddu nagu bilaabatay muddo 2 saac ee xabaddu ay nagu socoto, walaalow, baa uu saddex jeer, afar jeer, shan jeer uu wacay.
Lambaradiina way qaban diideen, isagoo ka dalbanaya gurmadhana loo soo diro wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka inay shirqooleen taliyaha Macabi, Allah u naxariistee.
Waa halka ayaa ka bilaabanayso shirqoolkii loo maleegay. Geeri iyo nolol halkii ayuu ku dambeeyey? Xogo iyo macluumaadyo dheeri ah iyadoo ku daawan doonta muuqaalkan iyo xogta uu bixiyey sargaalkii ugu dambeeyey ee xogtiisa nala wadaagay. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed ee warbixintan soo gaarto ha sii sheergareeyo, hana la wadaago asxaabtaysa. Muuqaalkanna layg saara si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Taliyihii guutada 25aad ee Cumar binu Khadaaba, gaashaanla sare Mukhtaar Xuseen Tifow oo ku magac dheeraa Shaax Macabe, waa aabbaha 19 carruura. Waxa uu ahaa wadaad, waa nin afgaaban, hogaaminta ciidankiisuna gaarsiisay in isaga kala gudbo darajooyina ciidan oo markaasi saraakiila sarsare ka gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2020-kii. Waxa uu ku jiray saraakiishii ku guulaystay wejiga koowaad ee dagaalkii lagula jiray cadowga, isagoo guulo ka soo hooyey. Korneel Mukhtaar Xasan Tifo waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri muddo 3 isbuuc ah ayaana war lagu haynin. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddaad nala socotay sii sheergare.
Walaalow, haddaan xogkaas siiyo taliya Shaah Macabe, Allah u naxariisto, ninkaasi waa shahiiday, dhimashadiisa waa la xaqiijiyey, Ilaahay u naxariisto. Haddaan xogkaas siiyo, maalinkii ayna soo weerareen cadow, ayna soo weerareen oo xaaladdu ay nagu xumaatay, annagoo muddo 3 beri aan saad haysan bay nimankaanina soo galeen, jilibkaana u laabnay. Xaaladuna way nagu xumaatay, ciidankiina qaar ay firdhaxdeen, qaar ay xabadda ay jilibka laabeen. Uu taliyuhu ku dhiirigeliyey, uu yidhi hala galo xabadda, yaan la jiban, yaan dhabarka la xijin, aan jilibka u laabna. Walaalow, sida aan u dareemaya aniga, taliya Shaah Macabe in la shirqoolay baan u dareemay aniga, oo ay shirqooleen taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga. Markay xabadda nagu bilaabatay muddo 2 saac ee xabaddu ay nagu socoto, walaalow, baa uu saddex jeer, afar jeer, shan jeer uu wacay, lambaradiina way qaban diideen, isagoo ka dalbanaya gurmadhana loo soo diro. Muddo afar, shan, lix jeer wacay, lambaradiina waa laga qaban diiday, xaaladuna waa nagu xumaatay. Wuxuu yidhi taliyuhu yaan jilibka, yaan dhabarka la xijin cadowga, jilibka ha loo laabo. Isagoo sabankiisa iyo beekaa'ilkiisa garabka u saaran yihiin baa igu bardambeysay taliya Shaah Macabe, Allah u naxariistee. Xaaladuna waxaan qor markaas way nagu xumeed walaalow. Anigu waxa igu bardambeysay asagoo aan aragtiisa aan arkayo sabanka u ridaya ugu dambeysay. Ninkaasna dhimashadiisa waa la xaqiijiyey, Allah u naxariisto. Saan u dareemaya in la shirqoolay baan u dareema aniga, hawsha ay shirqool ahayd, walaalow.
Waa gartay. Marka adigu ciidankii la socday taliya Shaax Macabe miyaa ka mid ahayd oo ka barbar dagaalamayay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidankii ka barbardagaalamaya anuu ku jiray, oo waxaan ku yidhi raggii, waxaan ku yidhi dhankiisa xegaan ku jiray, weliba bekaan baa watay. Markii ay xaaladu nagu xumaatay, uu lambaro wacay, laga qaban diiday lambaradii, waxaanba u dareema maalinkaas inaan no baalkaan aan noolaanayo maalinkaas, baalkii aan ma niyeysan. Ilaahay idankiis waxaan ku yidhi raggii fakadaan ka mid ahaa oo jiitay. Markii xaaladdu ay nagu xumaatay, taliyihiina aan bartiisa waayey. Marka nin la shirqoolaan u dareemay ay shirqooleen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka inay shirqooleen taliyaha Macabi, Allah u naxariistee.